Horta runtan sharcigan wuxuu ahaa sharcigii u adkaa ee golaha baarlamanka soo maro. Runta marka laga hadlo, muddadii 4ta sano eenu ku jirnay golaha, wuxuu ahaa sharcigii u adkaa, wuxuu ahaa sharci baahidiisuna ay taagan tahay oo bulshada baahi weyn u qabto. Hindise sharciyeedkan runtii waa la siyaasadeeyey, faragelin badanna waa ay jirtay. Guddigii xuquuqul insaanka ee ku shaqada lahaana looma madax bannayn. Haddii golaha wasiiradda haddii loo madax bannayn lahaa, uu baarlamanka uu mari lahaa, guddigaasuu kusoo wareegi lahaa. Guddiga markii uu ku wareegana waajibaadkii shaqo ka gudan lahaa. Aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhalinyarada intaba wuu la fadhiisan lahaa, sida ugu habboonna wuxuu ka soo saari lahaa sharci dhaqangala oo meel mara. Intiiba ma ay dhicin, la-anna haddana waa ognahay waqtiga gabagaba aynu ku jirnaa. Waqtigaa gabagabada haddii baarlamanka uu sii shaqeeyo, guddiga wuxuu u taagan yahay inuu ka shaqeeyo sharcigan. Waddankaa u baahan, dadkaa u baahan. Somali Public Agenda isku xilsaaridda isku xilsaartay inay isbarbar dhigto aad iyo aad aa ugu faraxsanaa, laakiin waxaa la rabay inay iyadana baarlamanka dhinaciisana ay baaritaan ka sameyso oo xoog dheer ah si oo hesho. Markaa waxaa soo bixi lahaa xogta rasmiga ah. Guddoomiye Xaawan aad iyo aad iyo ugu faraxsan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sidii hagar la-aaneyd ay u qeexday waqtiyadii dheereed ee kala duwaneyd uu baarlamanka.